Waxay sii xoojinaysay uu ninkan waxa weeye kiiskii hore ee deegaankiisa iyo magaaladii uu kasoo jeeday kaga yimi, isaga iyo dad badan oo markaa burcadbadeed ahaa. Maantana siyaasaddii deegaankaas waxaad moodaa inay kala fogaadeen oo ay bahashii hoos isula dhaadhaceen. Tan kale ee ninka odayga ana dee waraysigaabay ku jirtaayo xidhiir lala sameeyey waxay xukuntay. Loo gudbiyo. Waxay kaaga ku cadaynaysaa cidda lala xidhiiday iyo cidda waxa weeye ninkan inuu howlaha qaar ku jiray in la raadiyo xataa wixii uu ka sheekeyn jiray wadaa loo soo mara. Mar haddaan reer Somaliland nahay, haddaan waxa weeye dadka dhulkaa ku nool nahay, shaqo kuma
Bal soo gaada horta Somaliland iyo koonfur iyo
Inaad baryar guldee muurka haaye kan muur.
Meesha inaga daa qabyaaladda haaye, qabyaaladda inaga daa. Reer Jarmal baynu ku soconaynaa.
Inaadeer muurka gal dee foosta Inaadeer muurka gal, qabyaalad lahayne afar iyo labaatan saac oo baa
Reer Jarmal ku soco inaga daa, ku soco inaga daa, ku soco inaga daa qabyaaladda.
Inaadeer iskaba aamusaa maxaad inaadeer xaaji warnimaya waxaan leeyahay markaa Inaadeer foostada meel allaale meel aan u soo marnay ma jirto, shaqo kuma lihin, waanu ka madax bannaannahay.
Inaadeer ku soco.
Walaalaha af Soomaaliga ee muslimiintaan ula simannahay. Majeerteenoo dib isugu noqda, Hartiyow dib isugu noqda, Daaradoo dib isugu noqda, bahashan dib u celiya, idinkama gadmayso. Ilaa iyo 2007-dii dib u baadha wixii aad samayseen, dacwadaha iska gudbiseen, tanaa iminka dhulka iska taagteen. Ee waxa weeye dhalinyaradii meelaha ka hadlaysay maanta inaad 10 sano oo maxkamad ah u jartaan. Inaad yaro bahashan dib isugu noqda, idinka idin hoos taalaa bahashani. Nimankaas maalintay hadlaana hadday keenaan qof Somalilander, iska daa qabiilo, oo hal dacwad ka gudbiye, maxkamad geeyey, boolisaa geeyey, Soomaalinimadan waxa weeye aan sii dhiibayna, waxbana lakama dhegeysanayo. Laakiin waxay ogaataan foostadaasu shaqayn mayso insha Allah. Waanan ognahay meel fiican baa ka xidhan, laakiin wixii baa noo duuban, meeshaa dib u celiya. Walaalaha kale Soomaaliyeedna waxaanu leenahay ha degdegina, shaydaanka iska naara, waxbaa la yar hubsadaa. Haweenka idinkuna caadifada iyo cayda iska daaya, barbahalaha iyo siyaasaddu say u socdaan dhegeysta. Barbahashii hore ee ninku qofaan dacwadiba maba yaqaanaan, qofkan dacwadi ku socotay xataa qaar baa isku kaa odhanaya shalay baa la iska kaa qabsada. Bahasha dib ugu laabta, caadifada daaya, dhibeed wanaagsan la kaalaya, dadka qanciya, hana caytamino, ummadana ha aflagaadeynina. Dee halkaasaan kaaga sii tegayaaye, annagu waxaan foostada annagu halkaasay nagaga joogtaa.
Cabdiraxmaan ma galaa yaa?
Haa, adna usii dhiib, haa, usii dhiib, isku dhiibdhiiba, sii daa.
Anigu nin oo qabyaalad ka hadli maayo, anigu reer Jarmal baan ku yara soconaya yowdhe. Inaan horta reer Jarmal qurbaa way ku saaqideen gowdhe.
Way ku saaqadeen, haa, nolosha ka dhaceen.
Wallaahi Maraa waaxid way ku saaqideen iyagoo rafaadka intaa leeg oo tahriib u soo galay ayaa xagga soo wada fadhiyaan oo TikTok ka bixlaayinoo baaldi ay wada sitaan kowdhe. Kolkaa eeg.
Igu rida midhan, igu rida midhan weeye, haa.
Maraa waaxid waa baaldi bay wada sitaanoo kolkaas habeen iyo maalin meesha fadhiyaan. Kolkaa horta ha la wada ururiyo reer Jarmal in wadankii laga dhaadhiciyo. Ilaahay baan ugu ducaynayaa in wadankii ay wax soo arkaan oy nolosha wadankii soo arkaan, waayo meesha way ku saaqeen. Jaanis baa yaalla qurbaha, jaaniska qofkii ka faa'iidaysan waaya muxuu ka qabanayaa qurbaha? Wax alliga wuxuu ka qabanayaa ma jirto. Kolkaa waxa weeye Ilaahay baan u ducaynayaa reer Jarmal rag iyo dumarba siday u dhan yihiin in wadankii laga dhaadhiciyo, noloshii wadankii soo arkaan, waayo meeshan wax alliga waxa faa'iido ay ku hayaan ma jirto. Waxa weeye kolkaa aan ku warramo meeshan DW TV-ga la yidhaahdo soo gar, anigu in badan baan daawanayo DW Jarmalka ka socda. Wuxuu ka soo warrami jiray dadka qurba jooga ah ee citizenshipka haysta amba waddanka qurbaha jooga xitaa waxyaalaha xunxun ku jira, ama ha noqoto qof tagas bixin waayey oo wadankii meel kale lacagi ka soo gasho oo maxaa la yidhahdaa money laundry wax la yidhahdo, waxaasuu ka sheekeyn jiray. Kolkaa qayb bay ka yihiin reer TikTok Jarmalka degani ee Soomaalida khaasatan ee baaldiyada wada sita xagga fadhiya, tagas ma bixiyaa waddanka, intaasoo kumaanka kun oo lacagoo doolara ka soo gashay TikTok gowdhe. Kolkaa bal ka waran qof intuu waddan qurbeed joogo aan shaqaysan oon citizenship xitaa haysan, hadduu xitaa haysto waxba maaha, aan tagas bixin oo waddankii intuu joogo ku odhanaya caydh baan qaadanaya oo mana shaqo tegayo, halkan intuu soo fadhiista baaldina soo qaato 10,000 oo doolar ugu soo dhacday baaldiga. De maxaa waa in La dabagalaa, waa in la dabagalaa oo la weydiiyaa waxaanoo lacag ah gabi kaa soo gashay.
Iigu rida.
Waa la dabagelayaa. DW TikTok way fadhiyaan, meel walba way fadhiyaan. Kolkaa waa la dabagelayaa. Waxa ku xigtay iminka ninkan sawirkiisu inoo yaallo, dad badan oo qabiil walba leh oo reer Jarmala oo TikTok fadhiya ayaa la dabagelayaa maalin dhow oo lasoo qabqabanaya. Qaar lacagayo oo lagu qabto money laundry wax la yidhaahdo lagu qabto. Wax dad fara badan baa meesha soo gelaya, maaha ninkan oo qura. Ninkan wax lagu isaga lagu qabtay isku dir iyo ciidan iyo wax ku dhex galo waxaasa lagu qabtay, laakiin dad kaloo money laundry wax la yidhahdo lagu qabtaa meesha imanaysa. Dad fara badan, fara badan oo reer Jarmala ayaa wallahi la celinaya maalin dhow. Aniga iga qaata hadalka. Hadday dib uga noqon waayaan oy TikTok muddo sanada ka bixi waayaan, dad fara badan baa la dabagelaya oo sidaa loo dabagalay weeyi. Waa ka baxay.
Waay. Iminka anigu waxaan soo arkay iminka aniga waddankii jooga dad badan oo yidhahda reer hebel baanu difaacaynaayo xaggan xaggeenanba ka soo jeeda baa jira. Xaafadahoogiina ana waxay cunaan hooy, xataa qaar baa wax loo iibiyey halkii gurye ay haysteen si ay bal noloshaa ay uga saaraan. Guryihii xataa ay xaafadooda iyo ilmahoogu seexanayeen baa loo iibiyey markay tahriibeen, si halkii ay uga soo shaqayn lahaayeen waalidkood ee carruurahooga yaryar ay u soo biilin lahaayeen ee nolol wanaagsan u geyn lahaayeen, waa kuwa 24-ka saacadood halkaa ka caytamaya: ree hebel baa ree hebela ree. Waar adiga yaa ree hebel dusha kaa saaray? Adiga walaalaha iyo waalidka inaad nolol wanaagsan geliso, taasaa adduun iyo aakhira baad ku liibaanaysa. Yaa ku yidhi difaac? Haddaan halka intaa soo fadhiisa idhaahda reerkaygaan difaacayaa, yaa mas-uuliyadda reerkayga dusha iga saaray? Lacag baa lagu siinaya.
Markaa kule Way ku saaqideen, way ku saaqideen. Markaa kule waxyaalaha noocaasa bal qurbaa loo soo diray, taariikh buu soo galay. Kolkaasuu haddana waxaa ka sheekeynaya intuu soo dhex fadhiistay TikTok 24 saacadoodba. Gaadhad saaqidnimada sheegaya waa noocaade, shaqo kale ma hayo. Kolkaa waa dadka noocaasa in qurba dadkii qurbu way ku khasaareen dadka noocaasa in si degdeg loo celiyo wey. Waxay kusoo kordhinayaan ma joogo, ma jirto waddanka joogaan.
Asalaamu calaykum.
Udhiib cadar, udhiib.
Celiyo wey.
Haa, cadar udhiib, haa.
Haa, Xaaji Jamaal, waa ku salaamay dhammaan maxkamadda, waa idin salaamay, Ciraaqiga iyo amiirada kulligiin. Niyo horta nin baan xalay arkayay oo cabaadayo, dhahaya: "Oo anaa sirdoonka la shaqeeyo, anaa saan ah, kiiskan anaa ka dambeeyo." Alla wallaahi candhow, nin khatar baa tahay, waxaan hoshaadi bay ahayd oo adigu sirdoonkaa la shaqeysaa. Ruuxaas waa been, ma garateen Soomaalaay? Ninkaas wuxuu la shaqeyn kara malahan. Wiilashan kiis baa soo galay oo ah qofka markuu Gmail samaysto oo Gmailka samaysto, sawir alla sawirka Gmailkaas soo galo, dowladda waa la ogaanayaa. Meeshaan wadan system ka jira waaye, wax kasta aad haysatid oo telefoonkaada soo galo waa la ogaanayaa. So marka wiilashan waxaa loo dabagalay markaad dharka militaarka soo xirteen, AK-47 isku soo agsawireen. Tuhunka koowaad masaakiintaas laga helay halkaa buu ahaa. Okay, tan labaad meesha taalaa waxay tahay, maxkamadow, Soomaalida wadanka way imaanayaan, shuruucdana ma aqrinayaan. Qofka markuu asylum isku dhiibayo, laba su-aal oo ugu muhiimsan baa la weydiinayaa: war wadankaadii maxaa kaa soo waday? Haddii lagu celiyana maxaa kugu dhici karo? So su-aalaha noocaas ah Soomaalida waxay dhahaan halaag iiba baa naga soo qabsaday oo amni ma jiro, waa lii dilayaa, waa lii daldalayaayo. Haddana beri qofkii waxaa arkaysaa intuu baasaboorkii yariiska qaato, haddana wadankii buu ku laabanayaa. Taasi waa qalad, ma garatay? So marka wiilasha tan waxa keliya lagu haysto waxa waaye lacagahan aan canshuurta laga bixinin iyo naceebka bulshada la dhex dhigayo. Dowladana dabagashay, waxayna dowladda ayaka bas ma aha, waxaa la dabagalay kiiskan waxaa keenay Don Trump, madaxweynihii Maraykanka. Wuxuu ku dhawaaqay inaana Soomaaliya lacag loo diri doonin. Okay, so Yurubtaana waa taqaantaa, Maraykanka wuxuu sameeyey unbaa laga daba sameynayaa. So ani waxaan aaminsanahay waxay tahay Soomaalidii waa la dabagalay. Sheekada Scandinavianka mardhow Jarmalka ka bilaabanayso oo ah dumarka guryaha dukaamada ku leh aana dowladda ogeen, TikTok live bay soo koraysaa: qolkan baan deganahay, dharkan baa gadaa, ila daawada, kan iga gato. Kaasi waa baxar because maadan sheegin, walaalayaal.
Okay, waxaa kaloo jirta maqaaxibu wuxuu kusoo furayaa inuu bulshada meel ay shaha ay ku cabto. Maqaaxida markuu magacii kusoo furtay, free kirada u noqoto, korontada dowladda ka bixinaysa buu haddana bariis buu kusii iibinayaa. Okay, dukaan bay furanaysaa. Dukaanka waxay ku qoraysaa inay ku gadi karto xijaab iyo cambuur. Markaase waxay dhex keenaysaa kareem iyo lacag la diraya adduun. Walaalayaal, ininka wadankiina suu u burburay, wadankan umuusan burburay. Maxaa qaldan Soomalaay? Soomalaay, xiribtaad qaada baa la ogyahay, walaalayaal. Centerlightkan sawiradan laisku gudbinaya, waxaas dhan waa la arkaa. Wadankan jaahiliin maaha de, walaalayaal. Hadday ammaanku siiyeen, 11 lambar lagu siiyey, lagu dhahay xalay dhalay noqo, inaad TikTok la timaadid oo ana laandheero ah, sujuudda ha laga togto, yeela, dila, qaada, dhaca, de waa qalad, walaalayaal, ma garata?
Haa, waa qalad.
Ha ilaah, waa qalad maxkamadow. So ani waxaan dhihi lahay qofaana kiis burcadbadeed lagu haynin, horta burcadbadeed ma noqonayo. Okay, so wiilasha tan waxa keliya la dabagalay waxay tahay, maxkamadda, uniformka dharka ciidanka ay isku soo agsawireen iyo ayaka oo wadankoodii dhib iyo dagaal ugu soo cararay, ma garatay? Nin saxafi baa jiray oo hadallada tarjumaya markii uu dhahaya Ayuub ninkii diida guriga dheer in la fuulo oo laga dagaaltamo, halkaas juudaa laga togto. Qof ma handadi karta adoo Yurub joogtid? Maxaa khaldan? Ha, so marka wiilkan kale oo hadda isagana la haysta, Saadiq, maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi: "Dumarow, soo kaca, dahabkiina gada, dagaalka gala." Ha, naag ceer qaadato yaaba dahab siiyaba? Su-aasha meesha taal waa taas, ma garatay? Adigoo dowladda ceer ku siinayso, haddana dahabkaada sii gadaysid. Soomaalahay, buuqa joojiyo. Qaxootiyaal badan baa soo qarxay, soo qaxeen, inta joogaan wadankoodii wax lacag u dira ma lahan. Cash to cash baa laisku dhiibaa. Qof markuu safray bay lacag afarta ka saaraan. Anagu Soomaali haddaan ana, maxkamadow, kulligeen waa balaqanahay. Qof aad maanta aragtaa sirtaada dhan farta uga saaraysaa. Way ogyihiin dadkan inaan anagu been sheegnay, laakiin beenta been soconaysa ha noqoto. Laakiin maanta inuu candha soo fadhiisto oo anaa ka dambeeyey waa beentiis.
Cadaray, Waxyaabaha maanta, Cadaray, maanta waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid a marka imika kiiskan soo baxay, Soomaalidii gaaladii bay ka baqayaa. Waa bal haddii Allihii ku abuurtay qof ka biqi waayey oo maalinta qiyaame u baqi waayey, aakhiradiisa u baqi waayey, oo dad Soomaali oo islaama dhiigooga isku socda iyo halkan habeen walba meytida iyo culimada caaya oo Ilaahay abuuray ka baqi waayey, gaalo iyo sharci yar u baqaya, bal ka warrama. Innaa lillaah.
Ka waran maxkamadda, awoowe shanaad oo dhinta baa qubuurta laga soo bixiyaa. Ma ogtaa qofka meytida markii la caayo inuu meydka soo fadhiisanayo? Imagine dadkaas masaakiinta ah, shanta awoowe la caynay, dembigooda aaway? So marka anigu waxaan arkaa, maxkamadow, sheekatan Scandinavianka bas bay ahayd, laakiin hadda waxa bilaaban waa Donald Trump. Mar dhow waxaa imaanaysa hadda Norway wayba ka dhacda, lacag lama diri karo. Naag ceer qaata Norway hadda lacag ma diri karto, maxkamadow, waa la joojiyey, because lacagta waa inaa ku dirtaa magacaada, baasaboorkaada caddeyn waa inuu qof shaqaysto, qofka lacagta sii iga dirdhaha mooye, qof caadi ceer qaata ma qaadan karo, walaale. Yani lacag lama diri karo. So systemka wuu adkaaday. Waxa systemka adkayna waa anaga. Dhiiqo kasta anaga baa dhex fadhino. Imagine inay dukaan rabto inay furato, sanad kasta markuu canshuurta dhammaado qof cusub baa lagu qorayaa, because Norway sanad koowaad canshuurta waa free. So sanad koowaad Amiira baan ku qoranayaa, sanadka dambe gabadha eedada dhashay, sanadka dambe qof qof. So dadkan inay shaqaystaan ee wax dhacaan bay rabaan. Waayo Kurdiga qofka ah ama Ciraaqiga ama ajaanibta kale markay business furtaan, walaalo, businessyadooda businessyo kale bay kasii kor furaan. Waxoodu ayagoo tuuganimo samaynayaan bay haddana waxay yihiin dad caqli leh. Laakiin anaga imagine naagta hoosee xabadda doornafaa kaa siinaysaa, hoosay kareema winted ah bay hoosta iska siinayaan, maxkamado. So Soomaaliya shuruucda barta. Daahir wux uu faro ku leeyahay ma lahan. Wiilasha tan waxaa lagu haystaa. Ha, Daahira waxaa arkay wuu kula dhex dhuuqayaa, anaa sameeyo. Ha, mid kalaa qad ku soo koro, isaga qalbada xanuunayso. Anigu waan ku ogaa inaad sarkaal BS ta, maxaa la dhahay, inaa u shaqaysid. Ha, sarkaal baa tahayo oo nimankan adaa soo qabatay. Wuxuu qaban kara male.
Nin luuqad yaqaaninoo qol ku xiranoo jaad cunay, muxuu adduunka muxuu ka ogyahay? Ilaaha baan idinku dhaari, adduunka maanta muxuu ka ogyahay? Nin Maraykan oo madow inuu madaxweyne noqdo xataa ma oga ninkaas. Kaas Soomaalida waxay ku leeyihin, "Oo Daahir baa soo dacweeye, Daahir baa ka dambe." Hell no, wuxuu Daahir ka dambeeye ma leh.
Laftigiisa la xidhayaa, isaga laftigiisa la xidhayaabe, ilaa ma shaqo tege. Lacagtan xagee ka soo gashaa? Tagasna ma bixiyo. Isaga laftigiisa la xidhayaa maalin dhow.
Dee asiga lacagihiisa akoono Soomaali buu ku deersadaa, ma garatay?
Aamiin, aamiin. Waad inoo ducaysa.
Haa.
Aamiin.
Baabuurkana waan kuugu ducaynaya.
Dadku isma qaadanba miya? Isma dhoweeyaan?
Dee inta badan ninaan garaad lahayn halka gugaadsiin maayo. Ninkii aqoon Ilaahay siiyey ee rag garanaya, Rabbina garanaya, unbaa ku qaaday.
Unbaa ku dhaweynaya. Cadeedaas aad buu kula soo lugeynaysa miya?
Waan lugeynayay. Gelina waan soo socdoo.
In badan soo lugaysa.
Haa. Marka baabuurkana waan kuugu ducaynayaa.